Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan akhyaarta sharafta leh, reer dabiib, reer dadaal, si guud iyo si gaar. See la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay iidankiisa waa idiin rajaynaa. Io soo dhawaada, noo soo dhawaada oo kheyr iyo farxad la soo dhadhawaada. Welcome, welcome. Haye, sanadka cusub ila tali badanaan bilaabaha idin dhahay, kala nooc nooca tala waatii Ilaahay. Soo dhawaada insha Allahu kheyr. Barnaamijyada qofkii fahmi karaa fahmi karo, qofkii markaas arrimaha aan ka hadlaa ama aan kor kusoo qoray ee quseeyaan oo quseeyaa. Marka brograamada aniga aan daadahey aaday u badan yihiine, Allaha barakeeyo, kuwaad wax ka faa'iidaanna Allah idinkaga dhigo, aamiin. Fadlan aniga ma dhihin, Soomaaliyaa dhahda, cindigaaga la kaasho, cilmiga ha laguu dhige. Marka ciladahan oo kale, waxyaabaha lala gabado, lala niyad jabo, waxaan ka hadla waa lala yaro madluumo waaye. Kor isku soo qaada. Kow, Rabbi tala ku filan, ducaysta. Tan xigto, fahma wax da'da dumarka waa muhiim, isbedelay keentaa. Marka waxyaabaha qaarkood Ilaahay baa naga og wax keenay, mar walba hala ducaysto. Marka xigtana cuna caba, caafimaad ku ceesha. Soo dhawaada, welcome, saaxiibtinimo wanaagsan. Haye, kaftan badan iyo waxaan arkaa waxyaabo badan oo luuqa ka jiro, dadaan weli ka quusan. Live goormaa soo gelay? Live aniga waa ka tegay. Qofkii live hadda galaa asay jirtaa, laakiin ani live ma sameyn karo, howlaha igu badan. Allaha barakeeya. Soo dhawaada, welcome. Dhakada haddaan kaga dhacnay ila talida, saa hortiina ka aragtaan, waxaan ka hadlayaa cilada loo yaqaano uterine polyps ama uterine polyps. Polypso maxaa ahayd? Maxaase dhibaato keeni kartaa? Mase layskala kaa tacaali karaa? Ciladaha loo yaqaano infertilityga, allaa baxshee, ilmo laanta ma keeni kartaa? Su-aalahaasaan rabaa inaan ka jawaabo. Qofkii soo raad raacay, intay weydiinaysay, inta reer dabiiboo daryeelka loo diyaarinayo, dhammaan dhammaan dhegta soo dhaweysa. Soo dhawaada, welcome. Uterine polyps horto ma la ammaanin, mana aha wax dangerous oo khatar ahoo yaa cilad adagoo meesha ku dhacday maaha, laakiin si haddii loo fiiriyo way noqon kartaa. Waxay salka ku wadataa wax loo yaqaano infertility oo dumarku necab yihiin. Ciladaha awlaad la-aanta Ilaahay baa bixiya, laguma ogaan karo mindhicirka ay xanuuna iyo dhabarka ay xanuuna iyo caadada ay fatahda iyo igumaba dhacda iyo qoorta looma geli karo, laakiin waxyaabaha xoogaa tuhunka keeni kara waa ahey sasaankiisa ma qumaneen. Waa sheekadaas see la yeelaa waaye. Fadlan waa la iska soo baaraa, iska soo baara, waayo waxaa jirto dad haysta polyps oo wax xanuuna haynin, caadadana helo, laakiin maalin ay u tahay ama 2 maalin bas. Meeqa kunoo qofaa dhahaysa caadadeeda waa yar tahay ama caadadeeda waa tiro badan tahay, neef la qala camal ayay muddaa, waa wareeraa, waa dhiig baxaa, dhabar furan camal ay igu noqotaa, caadada hadday igu dhacda igamaba tegaydo, bil labo ka badan iska jooge. Waxaasoo dhan waa wax baaris u baahan duco dabadeed. Soo dhawaado, welcome. Ila talidan waxay kusoo dhexdhacday ka faa'iidaysa dabiibka. Dabcan iyada naftirkeeda waa faa'iido, laakiin intii sugaysay waxaa cun, waxaa cab, waxaa marso, iga raalaadayaa. Dad badan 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 oo inoo akhyaara oo qaarkood beri la shaqeeyo oo qaarkood channelkan ka faa'iidaysto ayaa dhiiragelintan dhihi jiray: suga, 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 sanadka cusub, sanadka cusub ee bishii labaad uu sii maraa, maxaa kugu dhacaa laydha? Waxaan haaya inaan tuuran soo cararay noqoto. Marka dhagtaa idiin taagnaata. Soo dhawaada, welcome. Polyps horta maxaa tahay? Waa dhiigag yaryar oo meeshaan kasoo baxo liningka makaanka. Okay, meelahaanay dhibaan. Kow, caadeynta waa dhibaan oo waxay keenaan irregular menstrual, caado soo dhaqsato, caado soo daahdo, caado tiro badan, caado tiro yar, caado madoobaada, caado nooc nooc kala lama amaanin. Marka saasuu dhiiga uga jaqayaa raximka. Dabcan liningka makaanka dhiigaa ka buuxo, waa dhiiggii haddii aanan gabadhaas waxaas ahayn ugxaameyn intay hesho ubad Ilaahay u guntin caadada noqon lahaa. Polypska marka dhiiggaas meel u fadhiyaa waa iska isbaaro. Wuu keenaa xanuun ilaa iyo hoos u soo dhaadhaco oo qaybta Howlaha taranka quseeyo ama farjiga iyo waxqabadkiisa quseeyo. Kow, sal xanuun waa leeyahay, dhabar xanuun waa leeyahay, fodadka qaar, xataa cagabarar uu leeyahay, neerfaha dhanaa qofkas la kaco, iyo stomach cramping ama period cramping. Cramping waxaa la yidhaha mindhicir maroojiska xilliga caadada ah in yar in yar dadareeno. Dadka qaar fool camal oo ku yahay xanuun waa marka qof bil walba ma rafanaayo, isbuuc dhan loo xisaabinin, dhabarku kala go-an yahay, meel kasta xanuunayso, khatarteeday leedahay. Fadlan ha qarsanina, soo baara. Haddii saa ku tuhmaysa ay noqotona, iskala tacaala goori goor intee tahay. Okay, muxuu kaloo cause garayn karaa polyps? Wuxuu cause garayn karaa iyadoo jamaac socda inuu dhiig iska yimaado, ilaa ayaguba waa buufino yaryaroo dhiigoo xirxiran waaye ee liningka makaanka ku safan, waana la kala badanyaa. Dadka qaar wax badan haystaan. Hadduu meelahan soko oo farjiga agagaarkiisa u yimaado oo afka makaanka u yimaado, de jagjagtaas dhiig uu ku keenaa. In la hubsadana waa fiican tahay, hubsina halaa la siistaa. Haye, muxuu kaloo isku bedeli karaa? Inuu weynaado oo fibroid isku bedelo waa dhici kartaa, waayo fibroid mararka qaarkood waa dhiig, marmarna waxaa subag moodo ama xayr moodo oo ama hilib aa moodowa. Fibroidka markii la kala qalo xididay wadataa, dhiigagay leedahay. Qaarkood waxay ka yimaadeen all the way polypskaas. Polypska marbuu yaryar yahay oon waxba laga qaban karin oo lagu leeyahay waa iska okay, Allaha kula heshiisiye, dhib male. Laakiin markuu waaweynaado uu dhibaato keeno uu xanuun keeno, way dhici kartaa in dhakhaatiirta xataa qalliin ay dhahaan. Polypska markuu weynaado, sida fibroidka oo kale waaye, haddii uu lusho, uu caadi saan u lulusho, waxaa laga yaabaa gabadha markay isgididoo kale inay buluq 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 caloosheeda ka dhex dareento, sida inay ilmo ku dhex nuuxsanayaan camal. Gabdhaha qaarkood polypskooda waa so large, xabad liima dhanaanahee lolata camal waaye. Dadka qaar waa yaryar, qaar waa dhib badan yihiin, waa iska howlo badan yihiin, Ilaahay baa naga og. Okay, caadada ma qaadi karaa? Yes, ilaa waa caadadii sida qof isbaara waddada loo dhigay camal, caadadiiba ay saajiqaayaba, polypskaa liqliqaayo. Gabadha caado inay ku dhici rabto, ku dhici rabto, ku dhici rabto umalaynaysaa, zag caado maleh. Haddana caado inay ku dhici rabto, inay ku dhici rabto umalaynaysaa, malaha. Marka waxaa sameynaysiin baaris, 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 waayo haddii layska dhaadhiciyo waxa iga qaldan waa polyps oodan ahayn, ka waro dhiiglaan iyo hormoon qalqal iyo wax kale ay tahay. Thyroidkoo thyroidka caadada joojiso, ugxaantoo daciifaysaa joojiso. Caadada waa iska maskiin, wax badanaa iska jooji karo, cayilkaa jooji karo, caatadaa jooji karto. Marka baaris ha lagu kala baxo. Dhiirigelintan waxaan ugu soo fariistay inaan xoogaa idinsii laba fahansiiyo wixii shalay aa ka fahansaneedeen polypsii howlihiisa. Okay, polyps da' kuma xirno, ha isdhihin dadka waaweyn ama 30-ka 40-ka ah ku dhacaa. Gabdho yaryar ha la dhiban, soo ma laha age. Ma keeni karaa polyps menopause? Iyo ma keeni karaa? Wax walba oo caqabad ku ah fertilityga early menopause way keenaan. Xanaaqo xanaaqaa keeni karo, dhafarkaa keeni karo, dhiig macaankaa keeni karo, dhiig karkaa keeni karo, dhiig subagaa keeni karo, nafaqa la-aantaa keeni karto. Maskiin waa menopauseka, meel dheer ma taagnaba, intuu taagan yahay. Saddex level waay: perimenopause, menopause iyo postmenopause. Albaabkaanayna taagtaagan yihiin. As young as 27 menopause lagu sheegay, 27 sano. Bismillaahi raxmaan raxiim. 27 sano kale hadday sii noolaato oo cimrigeeda Ilaahay ugu sii siyaadiyo, bay taran heli kartaa. Haddana menopause buu taagan albaabka. Marka menopause meel dheer ma jiro, waa ka sheekaysa doonaa asigana howlihiisa. Hadda iyo dan iyo polyps maxaa la yeeli? Dhakhtarka ballan ka samayso, ciladan polyps halayga baaro dheh. Haa, halay baaro insha Allah. Kow, maxaa cause gareeyo? Ma dawooyinaa keeno? Ma qaliinaa keeno? Ma jugaa keento? Ma infectionaa keeno? Ilaahay baa naga og. Dad afar mar ilmo lagu qalay oon polyps qabinaa jirto. Dad intaaho ciyaala kasoo dilmeen oon polyps qabinaa jirto.
Dad dawooyin adag caafimaadka guud u qaadan jira oon polyps qabinaa jirto. Aniga dumarka waa wareystaa because dhuudhuujintaan kala shaqeeyaa. Dad badan ayaa waxba ka qabin polyps, meesha dadka qaarna ayagoo isku rooroon xataa lagu sheego. Ilaahay baa naga og waxa keena ciladan. Waxaasaa keena macal dhaqaatiirta kuma dhihi karaan. Waa amarka Ilaahay iyo sida jirkeenna iyo hormoonkeenna uu xaalkiisa noqday. Okay, so ciladaha uu keena waa taqaani sooma? Dhiigoo fataho, dhiigo eber ah, xanuun, jirkoo isla wada guuxo, dhiigoo colorka ka bedelmo, adigu howlo aada u fara badan, uur qaadistoo iska adkaato, iyo polypsko isku bedeli karo anytime fibroid ama burooyinka raximka. Caafimaad Allaha keena, dhiigga iyo dhimarka nabad ku raaca. Saaxiibtinimo wanaagsan. Waxaa inoo bilowday, Allaha barakeeye, barnaamijkii Ila Talida, howlaheena quseeye oon break dheer ka qaadanay. Keenii kale ee ka faa'iidaysana waa inoo socon doonaa, dhegto idii taagnaato. Kan inta xiisaynaysana insha Allah waa kaasa, waa inoo socotaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Saa idii sheegayba channelkeena kala Dabiibii Dadaalna aan idinkaga sheegay, programka gudihiisana aad ka ogeedeen, intana ka ogaada. Weekagan waa special insha Allahu kheyr, waa Ramadaanka howshaa yaraato ila garta. Marka ka horaan rabaa inaan waxyaabo badan oo special idiin diyaariyo. Fadlan yaan la walwalin. Ilaahay waa kurbafayde, Ilaahay barya. Cillad haddii hormoonka lagala kulmay ama fertilityga lagala kulmay, qaas ahaan dumar ahaanteena, baarista ku kala baxa. Hubsiina maxay tiri Soomaali? Hal baa la siistaa. Isi soo baara, kabacdina runta isku sheega. Macaate saa'idaa lagugula dhagay, macayilaa lagugula dhagay, ma distressii nolosha iska adkaatay howlaheeda ayaa lagugula dhagay, ma adoo weligaaba cunto Soomaaliya dhex taagnaa lagugula dhagay, ma da-diyo socotaybaa? Adigu qaab loo tafaxaytaba, tafuhu waa noo xeydan yihiin. 2025 aa lasii marwayaay. Soo dhawaada, welcome. Sorry haddaa idinkala soo daahay daryeelkan idiin ballan qaaday sanadkii hore dhexdiisa weliba ahaa inaan si tartiiba uga soo hadli doono. Waa inakana ay dhegto idiin taagnaato. Maxaa la yeeli polyps haddii laysku sheego? Dabcan waxyaabaha layskala tacaala waay taas waan daryeelkiisa gudaha inoogu diyaariyay programka. Iskala tacaala, isbedelna sameeya insha Allah. Aniga ma dhihin, Soomaaliyaa dhahday, qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa. Caafimaad Allaha keena, dhiigga iyo dhimarka nabad ku raaco. Waa cilad easy layskala tacaali karo, hormoonkana uu isa sixi karo, wixii ku jiro lininka makaankana ay soo dhaafi karaan, sababtoo ah makaanku waa xibin isnadiifido haddii wixii u roon la siiyo. Uurqaadi sahlan oo saqiran insha Allahu kheyr. Ha ka walwalinina markay dadka baarayaan qolooyinka. Waxaan ka hadlayaa wadamada qurbaha, waa or ordaan markay polyps arkaan. Polyps ma aha wax kansara, laakiin wuu isku bedeli karaa. Ma aha buro oo fibroid maaha, laakiin wuu isku bedeli karaa. Ma aha endometriosis, laakiin wuu isku bedeli karaa. Marka waa cilad caafimaad darro oo anytime isbedeli karto. Taas waa idin dhihi lahaa, hays dhiganina haddii polyps laysku sheegay. Dadka qaarna waa u sahlantahay, wax cilada kuma haysa, alxamdulilah. Meesha gabdhaha qaarkoodna tacbaan ay leeyihiin. Marka Allaha sahlo, Allaha saqro. I love you so much. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Haddii dhagtaydii taagnaatay ee barnaamijkii dhoodhoojintii dhiirigelinta Ila Talida walaalaha ayaa inoo bilaabatay, waana howlihii inoo qaaska ahaa. Saaxiibtinimo wanaagsan waa inoo ita kale insha Allah. Reer Dabiib, reer Dadaal, adeegiina markuu idiin soo galo caafimaad ku cuna, ku caba, ku ceesha, dhiirigelintana dhagta usoo dhawaysta. Si qaasi si guud iyo sidaba kastaba waa idiin diyaar. Hayehe, welcome. Waa inoo ita kale insha Allah. Dhammaantiin salaan sare. Salaamu calaykum.